Salaamullahi calaykum saaxiibayaal. What a breaking! Barcelona iyo suuqeeda haddaa shala ogeen inay ku kala baxday Godin, hadda qarka waa dhaafay. Dhammaystir bisa mahadda dhimanba Alvarezba 100 milyan. War Barcelona waa lacageysatay ilaa maxaa ka cusub? Michael ugu dambeyn maantay soo fariistay, hadlay, loogu hambaliyeeyey Premier League, kana hadlay finaalka Champions League. Pep Guardiola oo qaban doono xulka Ingiriiska, dhaawac Neymar, waxaa jan hel doona xidiga Joao Pedro. War saaxiibayaal, subscribe-ta, like-ta nagu loobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno Catalanka Barcelona, hoosta loo hadlaa maanta, ma la qaylinaayo. Barcelona ayaa 100 saartay miiska Alvarez. Adduun waay, adduun. Xagaagi hore Barcelona 60 ee ku quuri weysay, 60 ee u quuri weysay, ee micnaha awoodi waayeen Luis Diaz, oo xitaa sameeyey inuu Instagramka saartay naadiga Barcelona jecel labis Instagramkayga anigoo Liverpool sii joogo weli ka bixina waxaa saaraya naadiga Barcelona ay awoodi waayeen. Aa lagu maadsaday ee tiri Bayer sidee ugu bixin kartaa 60 Luis Diaz naadiga Barcelona ba adoodee dhaqaalo noocaasa Barca ma lahan, sidee loo dhihi karaa? Shalay waxaa lagu garaacay Anthony Gordon, maantana waxaa lagu garaacay weliba kooxaha PSG, weliba Arsenal. Alvarez 100 aa la saaray miiska. Xitaa waxaa leeyahaba horta yarkaani asaa dhahay Barcelona rabaa meelaa Barcelona mareebiba. Waxaa lagu leeyahay xalay waxaa wada hadlay oo xitaa wada fariistay wakiilka xidigan iyo qof ka socdo naadiga Barcelona, waxaana arrintaa ku guda jiro oo riixaayo madaxweynaha Barca. Waxaa leeyahaba Alvarez hadda in la keeno isbuucan haliba dhaafaysaba. Xitaa waxaa leeyahaba heshiiska shaksiga ah ayay laga tirnaaday Barcelona, keliya waxaa dhiman in lagu furdaamiyo lacagiisa. Barca waa heesaaba. Shalay waxay ahayd 80 malyan Anthony Gordon, maanta 100 waaye Alvarez, 180 malyan. Barcelona abaar waaye, lacag ma haystaan, intay ka baxayaan, waxaas ma keeni karaan. Shalay waxaa la Bayer waa lagu garaacayaa Anthony Gordon, maanta waxaa laaba israaca Arsenal walaa PSG 100-ka xireenaaba. Atletico yarkani waa la heshiiyeen Barcelona, wax xara ma lahaba. Waxaaba la leeyahaba yarkan isbuucan ma dhaafayo. Waxa u dhexeeya Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa hadda dhiban. Xidiga ja iyo wakiilkiisa waa la qanciyaba. Shaxamlaxamkiina, lulufkiina, waxoogaa biidhaa biidhaagiina hoo qaata, Alvarez rabaa xagaaga dambe oo lagu dhaho Barca waxaa lagu keenay Alvarez, waxaa lagu keenay Gordon, waxaa kuusii joogo Lamine Yamal, waxaa kuusii joogo Rafa, waxaa xitaa luuq ku jira xataa Rash. Horta afka hore siisa ka dambe Barcelona gool ma keene iyo wax ma dhalinayaan iyo wax ma caawinayaan xagga dhigaaba. War goorma u dambe Barcelona? Waagii Thierry Henry, Samuel Eto'o, Lionel Messi, David Villa a ugu dambeysay in la dhaho afkaas Barcelona. Kabacdi Lionel, Neymar iyo Suarez wax laaba afkaas Barcelona wax kala waaye. Siisa ka bilaaban doono afka hore Barcelona dab inaar waaye. Horta La Liga daafacyadooda anuu xalay ugu booteeyey Anthony Gordon, caaba ma la dhahay Alvarez waaye. In hadda lagu dhaho Barcelona 100 ee saarta miiska keliya, hadda waxaa dhiman gabagabo shiid waaye, abaar ma ka baxayaan. Warma ninka bala qaaday Laporta waa ninkii dhahay haddii la isoo celiyo hubaashi Barca waxaa keeni doonaa laba saxiix, saddex saxiix waaweyn. Ilmaha La Masia waa haysanaa, laakiin waxaa rabaa inaa ku soo kabo labo ama saddex. Ja 2 maalin waayaba, 2 maalin aa hadda lagu sii gabagabeynayaaba Gordon iyo Alvarezba. Barcelona waay waayihii waxaa soo laabanayo Catalaanka Barcelona, waayihii wax soo laabanayo la dhihi jiray kubadda cagta waxaa maamuleyso, kubadda cagta waxaa maamul kusoo laabatay naadiga Barcelona. La Liga ayaga iskala hayeenba. War 10 sano aa laga qaaday sideed league, 10 sano, 10 xilli ciyaareed ayay waxay qaateen sideed ka mid ah. Macaadala hadda oo lagu dhaho labadan saxiix mid waaba imaadaba, kanna lagu dhaho caaba ama beri aa la soo gabagabeynayaa. Atletic 100-ka aa loo saaray miiska, maxaa dhehe marka? Waxaa dhehaysaa bis waay. Hadda waxaa leeyahabaa Barca, waxaa leeyahabaa Hore waxay haysteen weeraryahan inaba aan caadi ahayn, kii ugu fiicnaa samar historiga kubadda cagta ee Lionel oo Argentina. Kadib waxay heleen Aguero oo ay qata wadnaha kubadda cagta ka fariistay. Haddana waxa la yaaba Argentina kala waaye. Wuxuu ahaa Lionel midaan caadi ahayn. Waxay la Aguero asagoo sii ciyaarayo wadnaha laga qato ka fariistay. Hadda waxaa la yaabaa Barca waxay helaysaa xidigan oo weerar ah oo aan caadi ahayn oo Argentinaba. Marka ha la isku diyaariyo, ha la isku diyaariyo, weliba Galacticos, weliba ha is diyaariya Madrid. Waxa waa soo qaadan la'yihiin. Marna wuxuu dhahay meeshaan mushakal waaye, ha la ii adkeeyo, daafac ha la ii keeno, dhex kale ha la ii keeno, ha la ii keeno difaac kaleeto. Kuwaana hadda Anthony Gordon balas Alvarez isla laba maalina, shalay Gordon, maanta Alvarez. Hana iloobina maantay Barca waxaa degay Anthony Gordonba, waa fariistay, wuu sacab qaaday, salaanaan iga qaadaya reekata yarkaan abeenadii shalay la dhammaystiray. Wuxuu dhahaba maalin kale ma sii joogayi England, waa inaa horta degaa. Meeshuu dhahay waa ku nastay, waa ku nagaaday, farxadaa ku dareemaya. Marcus Rashford wuxuu dhahayba hadda leeba imaada meel neecaw neecaw, dadkoodu ku jecel yihiin, ciyaartooydoodu ku jecel yihiin, magaalo fantastiga, xitaa waxaa ka helay cunadooda. Kana muxuu dhahaba orod igu geey, orod igu geey, anna waa joogaa. Wuu salaan qaaday, jana caafimaad marayaa, isla caaba waa lasoo bandhigayaa Anthony Gordonba. Kabacdina caaba iyo birina gabagabo waayaba xidiga Alvarezba. Dhinac kaleeto Neymar dhaawac cusub waxaaba lagu leeyahay hadda 2 isbuuc, 3 isbuucaa la weynayaa Neymar. Xitaa waxaa leeyahaaba wuxuu seegi doonaa kulamada saaxiibtinimo ka hor mundiyaalka ay la ciyaari doonaan Morocco. Laakiin dhaawaca Neymar soo laalaa waxa leeyaaba hadda waa macquula inuu ku segay mundiyaalkaba. Ninkan waxaa lagu qasbayay Don Carlo, Don Carlo soo wad. Waxaa soo hadlay Marcelo, waxaa soo hadlay Casemiro, waxaa riixayaan xidigaha Brazil, waxaa riixayaan raggii hore. Waxaa xataa ka mid ah Mbappe oo Faransiisa, Leo oo Argentina, Suarez oo Uruguay. Waxaa soo riixayaan xitaa lajamadii hore, xitaa waxaa soo riixayaan. Yaa Neymar socodsiinayahe? Neymar haddii xitaa loo hiliyey, haddii xitaa laa xitaa xulka waa lagu daray, haddii laa xitaa xulka Neymar wuu raacayaa. Neymar asaga aa caafimaad lahaynba. Haddana waxaa leeyahaba 2 isbuuc, 3 isbuucaa la weynayaa. Balse hadda waxaa leeyahay waxaa soo noolaanayo rajadii Joao Pedro. Xaqiiq ani ahaan waqti xaadirkan Brazil yaa u roon Neymar iyo Joao Pedro? Joao Pedro waay, da'yar waaye, dhaawacoola maahan, dhalas uu leeyahay, af horna waayaba, nooba saxna waayaba. Intaa lagu saaray Raphinha, intaa lagu saaray Vinicius, waxaa lagu tuuray Joao Pedro, dhaliyo waay. Hadda waxaa leeyahaba 14-ka maalmood ilaa ay waxaa leeyahay waxaa leeyahaba la sugi doonaa Neymar. Haddii war ka soo bixi waayo dhaawiciisaan, waxaa leeyahay xulkii lagugu wacay waxaa isdhaafi dhaawacaaga la bis shalo imaanay diyaarad helicopter lacag u haysta, helicopter lagu imaaday. Yaa waay Neymar? Waa uu soo degay, Brazil uu soo aaday. Muxuu ku imaaday? Keligiis diyaar u qaasa helicopter lacagiisa waay, laakiin lacagtiisa dhaawaciis ma celeehi, ma celinaysaba. Hadda waxaa leeyahaba Joao Pedro ayaa macquula 10-kaa maalmood in isbedelaanba, la dhaho Neymar halahaawba, Joao Pedro kusoo laab xulkaaga. Muxuu dhahayaba? Ani baa ka xumahay, waa dadaalay, juhdi kastaa bixiyey saan isugu caddeeyo doon ka hadlo, balse waxaa ila degtay Chelsea oo bilaa form ahayd, balaas Neymar oo xoog lagu riixayay. Balse hadda wuxuu leeyahaba waqtigeegii waa imaaday. Neymar waqtigiisa dhaawacaa diidaayo, anna waqtigeyga fit ahaba. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay Michael ar. Ninkaan kalsooni ma dhaafay, ninkaan kalsooni waa ku jajabtay ayadoo la gaarinba sabtiga oo la ciyaaray finaalku. Wuxuu ku leeyahaba waxaan qabaa kalsooni. Horta maantay waa loo hambaliyeeyey. Waxaan kugu hambaliyeynaynaa inaa noqotay macalinka guuleystay Premier League, inaa qaadatay macalinka ugu ficsantakan Premier League, inaa ugu dambeyn soo afjartay 22 sano Premier League la'aan naadiga Arsenal. Inta waxaa gelisay juhdi, waxaa gelisay dadaal, waa mahadsantihiin. Su-aasha waxaa lahaaba ka waran isbuucan finaalka Champions League oo aa wajahaysa naadiga PSG? Michael wuxuu dhahaba aad ayaan ugu kalsoonahay kooxdeeda. Xitaa wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay hadda in kooxdiisu ay ku jirto xaaladii ugu fiicneed.
Waayahanba wuxuu leeyahaba, waxaan aaminsanahay inay hadda kooxda ku jirto meeshii ugu ficneed, marxaladii ugu ficneed, inay isbuucan ku gabagabay karaan waxa ugu fiican kubadda cagta. Micnaha Arsenal waxay ciyaaraysaa finaalka Champions League, waa lagu soo xiraa kabacdi mundiyaalka waay iyo xoogaa xulal eh la ciyaarta kubadda saxtimaa, laakiin waxa soo xirmaayo chapterka kubadda cagta. Waxa ugu dambeysay muxuu ah Yurub Liigaha xal, waxaa ka dambeysay Conference Leagueha. Waxaa ku dambeyn doonta kubadda cagta Yurub waa Arsenal iyo PSG. Wuxuu leeyahay marka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno gabagabadii ugu ficneed. Waxaan dareemayaa xasilooni, waxaan dareemayaa kalsooni. Hadda waxaa ku jirnaa xaaladda ugu fiican markay timaado koox ahaan. Waxaan haysanaa moraal, waxaan haysanaa kalsooni, waxaa hadda nahay kuwa degan. Saakana waxaa la wareysanayaba Martin Odegaard, walaa Rice, walaa Lewis Skelly, walaa Kepa, Christian Nørgaard. Ka warrama fasixiini siduunii ahaa? Maxaa dareemaysiin? Waxaan rabnaa in isbuuca aan kusoo gotino sawti fiican. Xalna muxuu dhahay Odegaard? Waxaan ciyaari doonaa 90 daqiiqo, weli xitaa waxaan ku ciyaari doonaa 90 daqiiqo oo cajiiba. Waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno historic. Xitaa waa is aamineen. Isbuuc Rice uu ahaa Michael ninkii ka dhahaa waa xalfad hal mar noogu waca, waxaa tihiin boqor Yurub. Asagoo ja qaadinyaa uu dhahay hal mar noogu waca inaan anagu nahay boqor Yurubba. Haddana wuxuu taagan yahaba toddobaadka waa kala bixinaaba. Haddaan ar sii wadno, Arsenal waxaa leeyahaba xidig raadinaysay Morgan Rogers. Villa waxay taagan tahay Jonte 100 aan ku xidhanaaba. Artetow, haddaad raadinaysid inaad qaadato Morgan Rogers, waxaa leeyahaaba waa inaad bixisaa 100 malyan. Laakiin waxaa leeyahaaba hadda waxaa ku guda jiro Andrea Berta. Kalsooni ka seexo, meeshuu ninkaas galo waa galaya. Gyökeres aa la keenay, AC aa la keenay, Nørgaard aa la keenay, hebelow aa la keenay, Mosquera aa la keenay. Haddana wuxuu lagu leeyahaaba Andrea Berta ku jiro. Warka udumta leeyahayba hayaa waxay marayaan heer isfaham labada kooxood, laakiin Villa waxay taagan tahay 100 ka yar ma ku wada hadli karno. Arsenaley, haddaa rabtiin Morgan Rogersba. Michaelna waxaa idhahay si shaksiya ugu galay, uu ku dhahay yarkaas waxa ahayd marabi ku dhimo, ku dhimo, garabuu ku ciyaarayaa, teenuu ku ciyaarayaa, caawiye waaye, qalaa waaye, ku gabinaayo waaye, kuu dhiibaayo waaye, kuu naxarinayo waayeba. Yarkaan ninka la dhaha waaye xitaa war qaranka Ingiriiska wuxuu ka horeeyaa Jude Bellingham. Marka hadda waxaa leeyahay xidiga Arsenal waxaa loo sheegay 100-ka inaad bixisiin. Haddaa 100 bixisiin waa qaadanaysiin, laakiin waxaa hadda bilowday inuu hadda ku guda jiro Andrea Berta. Wararkan waxaa ka imaan karo isfahmaa la gaaray, labada kooxood waa heshiiyeen, meel la isula dhacay ama soo diiday. Kulli waxa leeyahay labada maalmood waxbaa ka imaan, xidid ka imaan doonaba. Dhinac kaleeto, Pep Guardiola waxaa leeyahaba ma qarsanaayo jaceylka uu u hayo inuu mar qabto xulka Ingiriiskaba. Pep hatuu dhahay waa nasanayaa, Pep hatuu dhahay kooxaha waa ka nasanayaa. Horta hadda Pep wuxuu ku laabtay Isbaanishka, faleembada aan ag jooga. Pep halkaas soo aslixinayaa iyo qoftaana waxaa la leeyahay inuu Pep haddana kasii baxo, uu naadi qabto habeen maalin uu joogo qorshad ku jiraba, laakiin xul waa la ogolaanaa. Haddana waxaa leeyahaaba Pep waxaa leeyahaaba si gaaru ula socdaa, uuna u xiisay inuu qabto mar un noqoto tababara xul Ingiriiska. Haddii seasonkan bisha bilaaban doonto mundiyaalkan meel fiican uu gaarsiiba Tuchel, waxay leeyihin Pebow, Pep guulaysta waay. Shalay maxaa dhahay? Wala halna wuxuu dhahay waa macallin ka caajisin waxbarashada, waa macallin easy kaaga dhigaayo wax fudud oo dabiiciya, sida biyaha cabis kaleeto ama waxa cunsa kaa dhigaa guulaha iyo koobka iyo kaa dhigaaba. Haddana waxaa leeyahay Pep waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa macallinka lagu bedeli doono hadduu seasonkan mundiyaalkan u qaadi waayo Tuchel ama uu gaarsiin waayo meel u dambaysaba. Balse waxaa leeyahay Pep hadeeba noqotay inuu xul qabto Ingiriiska waaye, koox iyo Pep waa isdaayeen. Ma la sheegin Pep inuu soo laaban doono 2 sano kabacdi, laakiin waxaa leeyahay Pep wuxuu xiiseynayaa ama uu rabi lahaa hadeeba dhacdo inuu ku soo laabto kubadda cagta kaliya xul Ingiriiska waayeba. Waa sugi doonaa Thomas Tuchel Muddo ka bilaaban doono meeshuu geeyo. Saakin waxaa ka hadla Koeman oo dhaha xitaa Tuchel wuxuu isticmaali doonaa naqshadii uu Arteta hore ku siiyey Arteta u ah set piece-kaba. Marka waa sugu doonaa warsa gabenaya wax sport ka yimaado waa inoo caawa hadduu Ilaah yiraahdo.